Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda meel walba joogtaan waa aniga Muniir Cabdullaahi. Halkaad iga daawanaysaana waa channelkeena Muniir Cabdullaahi. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto amaba aad ula socoto barnaamij walba oo aanu soo gudbino. Waxaan idin wadaa qaladkii ugu weynaa ee laga gala calanka Soomaaliya. Soo dhawaada, aan isla fiirino. Cabdi Askari ayaa noo faahfaahinaya qaladka laga galay calanka Soomaaliya.
Calayuhu cajiibka midabkaagu waacay, cirka iyo badayda cawalow laga jaray.
Adduunku wuxuu ka kooban yahay qaarado. Qaarad walbana waxay leedahay midow hoosaadyo, mid walba sii leh calamo iyo astaamo gaar u ah. Dalalkuna waa saas oo kale, oo dal walba calan iyo sumad lagu gartuu leeyahay. Dalalka qaar bay calamadoodu isu egyihiin. Saasoo kale waxaa jira shirkado iyo ururo caalami ah oo mid walba astaantiisa wata. Astaamuhu waa waxa kala duwaya ama kala hagaya adduunka si uusan isu dardarin.
Barnaamijkeena maanta waxaan diiradda ku saaraynaa amaba aynu ka hadlaynaa calankeena Soomaaliya, maadaama lagu jiro maalmihii xorriyadda.
Tusaale, way dhici kartaa in 100 Cabdi Askari Tube ay jiri karaan, laakiin kan aan ka soo dhexadlayno sumad buu leeyahay ay asxaabtiisu kaga gartaan baadida kale. Taas waxay ku caddaynaysaa muhiimadda sumaddu ay leedahay.
Calankana sidana.
Barnaamijkeenan maanta waxaanu diiradda ku saaraynaa calanka Soomaaliya, maadaama lagu jiro maalmihii xorriyadda. Naqshadda iyo nooca uu yahay calanka Soomaaliya, midabkiisu waa cir ama samadu u egyahay, waa buluug biyo biyo ah, fudud, khafiifa oo rib ma aha. Xidig cad oo shan faraaqyood leh ayuu bartanka ku leeyahay. Dalalka caalamka ee 200 ku dhow ma jiro waddan ay isku haystaan calanka Soomaaliya xagga isku ekaanshaha. Khaladaadka laga galayo, dhibaatada lagu hayo calanka si ulakac iyo si aan badheer ahaynba waxaa ku haya Soomaalida dhexdeeda. Kuwa waxa u geynaysa aqoon la'aan, kuwana kii guud bay iloobeenoo ku gaaray qarqarka isaga wataan. Soomaaliya waxaa jira maalmo gaar ah oo loo dabaaldego, sida 12-ka Abriil maalinta ciidanka, 15-ka Meey maalinta dhallinyarada, 26-ka Juun maalintay gobollada waqooyi ay Ingiriiska gobonnimada ka qaateen, 1-da Luulyo oo ku asaysan maalintay gobollada koonfureed ay ka hoos baxeen Talyaaniga, waana maalintay midoobeen labada gobol ee magaca Soomaaliya samaysmay, iyo maalinta calanka. Maalmahaasi waddanka oo dhan waa wada calan. Gabdhihii waxay ku labisan yihiin diracyo calanka loo ekeysiyey oo xidigo badan leh, wiilashiina garbagelis wada xidiga ah. Markaasaad is leedahay, talowma waxaad joogtaa United States of Somalia? Waxaa kaaga sii daran midabyada buluugga ee la wato isma laha. Bal muuqaaladan soo socda ka soo saara calanka saxda ee Soomaaliya.
Maalintan sharci taabagalay ku tallaabsaday aan helay tixgelin. Maalintan sharci taabagalay ku tallaabsaday aan helay tixgelin. Maalintan tartamin calantaagayee dabargalay xorriyad. Maalintan sharci taabagalay ku tallaabsaday aan helay tixgelin. Maalintan sharci taabagalay ku tallaabsaday aan helay tixgelin. Tartamin calantaagayee dabargalay xorriyad. Maalintan sharci taabagalay ku tallaabsaday aan helay tixgelin.
Ma jirto hay-ad gaara oo ilaalisa astaamaha qaranka, siiba calanka samayskiisa iyo midabkiisaba. Taasaana sababaysaa ruux walba intuu harqaanlaha tago uu suu doono calanka u daabacdo, cid walbana ay soo weerarto, ileen waa laan jilicsan oo ruux walba intuu ruxdo midhaheeda daadsan karo. Weerarkii ugu cuslaa ilal aan ee calanka lagu soo qaado wuxuu ka yimid aqoon-yahan sheegtay inuu calamada ku takhasusay oo Taakeeya loo yaqaano, ninkaasoo ayna ugu wardambeysay isagoo ay shinnii ku xoonsan tahay. Taakeye totally-ba waa ka baxsan yahay dooda maanta oo isagu calaamada kala watay. Haddii aan dib ugu noqonno khaladaadka laga gelayo calanka iyo udhugasho-la'aanta, waxaan soo qaadanaynaa gabarh Soomaaliyeed oo barta Facebook ku soo gasha, Rasmi Queen, oo qoraal muhiima oo jabkii ku dhacay ay kaga sheekaynayso kula wadaagtay barteeda Facebook. "Waa cabsi aan weligay qabay, bareer mise baraarugleed," waa halkudhegga Rasmi ay qoraalka uga dhigtay. Rasmi oo ka qayb gashay kulan casho sharafa oo ay isugu yimaadeen dalalka dhaca badweynta Pacific, shirkaas oo lagaga hadlayay, siday qoraalkeeda ku sheegtay, kobaca dhaqaalaha iyo xidhiirka dalalkaas kala dhexeeya dowladda Jabaan, ayaa waxay la kulantay qiso cajiiba oo calanka ku saabsan. Khudbadihii markay soo idlaadeen oo nasasho yar la galay oo ruux walba meel u dhaqaaqay, Rasmi oo kursigeeda weli fadhida ayuu calan buluuga oo xidiga cadcad leh oo calamo safan ku dhex jira indhaheedu mar qura qabteen. Rasmi oo aad u faraxsan, marna isweydiinaysa waddamadan meesha ku shiraya Soomaaliya kuma jirtee, talow ma adaa lagu dhigay oo lagugu sharfay, mise Soomaaliya Pacific lagu daray baddeeda dheer awgeed? Badweyntii Hindiyase xaggay ka baxday? Waxba hadalka yaanan idinku dheerayn. Queen oo calankii ku marmaran oo tab looga furfuro laleeyahay ayaa koox aad ula dhacsan xafladda yaray ka dhex samaysatay casho sharaftii ayay farxaddii kala soo qayb galeen, kuwaasoo mooday inay gabadhani xijaaban ee maariinka orod ku timid waddankooda ay dhalasho ka qaadatay. Hadallo la isdhaafsaday kadib, sawirro laga qaaday iyo damaashaadkiina ay bogatay, ayaa la bilaabay ka hadalka calanka, iyadoo kusii adkaysanaysa sheegashada calanka afarta xidigood leh. Markiiba telefoonkeeda intay la booday Google weydiisay calanka Soomaaliya, waxaana u soo baxay calankii buluug ahaa ee halka xidig lahaa. Qolyihii kale ee calanka lahaa waxay u sheegeen inaan labada calan la isku khaldi karin oo uu mid leeyahay hal xidig oo weyn, kooduna uu leeyahay afar xidigood oo yaryar. Markaasuu Rasmi waagu ku baryey, waxayna qoraalkeeda ku tiri: "Anigoo naxsan iskuna xishooday baan idhi, calankan miyaad garanaysaan waddanka uu yahay? Haa, waa calankeenna," ayuu mid la soo booday. Intaan anfariiray oo isiri, caawa dhan waxaad midig iyo bidix iska huwinaysay, ma calan islaamiid buu ahaa? Qoraalka Rasmi oo aad inoo soo jiitay kuna shaacinay barteenna Facebook sanadkii hore ayaa wuxuu ka mid yahay qisooyinka la yaab kale loo soo qaadan karo aqoon la'ida naga haysata calankeenna. Calanka ay Rasmi ku khaladay ka Soomaaliya waa calan sagxaddiisu tahay sida keenna oo kale buluug fudud ama khafiifa, laakiin wuxuu kaga gedisan yahay xidigaha badan, waxaana iskale waddanka la yidhaahdo Micronesia. Waa jasiirad ka kooban jasiirado badan oo yaryar oo ku yaala galbeedka badweynta Pacific. Dadkooda iyo dadkeenna xitaa isuma eka, inkastoo laga yaabo qaar iyaga u eg inaan leenahay. Bal sawirkan hadda idiin muuqda, maadaama uu calan buluuga ag taagan yahay, ma Axmedeyba mise waa safiir Barawani oo Soomaaliya, Jabaan ama China u fadhiya? No, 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 no. Waa madaxweynaha jasiiradaha wadaagga ee Micronesia, David Panuelo. Magaciisa xitaa magac Soomaali uma eka.
Micronesia is grateful to the Secretary General's unstinting and selfless devotion to the work of this organization.
Waa khaladkii ugu weynaa ee calanka Soomaaliya laga galo. Sida aynu ula soconno in calankeennu uu hal xidig dhexda ku leeyahay ee xidigo badan oona lahayn. Inta badan dumarka ayaa ku labista halka ay kasoo qaataan maro buluug ah oo dhexda xidigo badan ku leh. Dhammaan innaga markaanu dabaaldegayno dabaaldega sida 26-ka Juun, 1-da Luulyo iyo maalmaha kale raacsanba, waxaynu soo talonaa maryo wada xidiga. Waxaynu isku ognahay inaynu iska hubsanno calankeenna Soomaaliya midabkiisa saxda ah iyo inta xidigood ee uu leeyahay.